Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay dhacdaa jiinka webiga Tana oo ah webiga ugu weyn ee mara waddanka Kenya, waxayna bulshadu kala kulantaa dhibaatooyin sababa geeri, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Saddex carruur ayaa la rumaysan yahay inay ku qarqoomeen webiga xilli ay goobta u yimaadeen ay ku dabaashaan, sida ay noo sheegeen ehelada qaar ka mid ah carruurta ku hafatay webiga.
Wiilka Cabdijiid waa 17 jir. Saaka meelaha 1 saac xaafadda kasoo tegin, marka intay imaadeen maanta, marka sagaal cunug baa hayeen, alaafu lixdii kale way tegeen, soo saddexdii kale ku dhaceen. Marka hadda laba waa la garan, mid marihiisa laaya, hadda lama garanayo. Marka hadda dowladdu waxay ka qabatana malaha, countigaa sugeen, dowladda countigaa sugeen, waxay ka qabatana malaha, noo mayna imaanin. Codsina waa loo diray, meel noo imaan. Kenya Records waa u dirnay, meel noo imaan. So hadda waxaan munyaha. Maya, lama hayo hadda, wax la hayo ma laha. So hadda wax caawinaada noo imaada maan arkin, codsiyana waan dirsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. An magacayga maxaa la yidhahdaa Ibraahim Sheekh Maxamed. Maanta 4 saac ayaa wiilal meeshan barisa baa kaga daateen. Warkii waa maqalnay amin meelaha 10-ka saac baan annaga ayaan halkan oogu nimid. Marka alxamdulilah, wiilka abti baan u ahay, mid Cabdishukri baa la yidhaahdaa iyo mid kale ku saddexaad oo shaki la geliyaa jirta. Waa saddex iyo hadda maxaa lasku hayaa waa laba, laakiin alxaqiiqatu midka hadda maxaa la hubaa un laba, laakiin saddex waa la sheegayaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay noo soo sahlo, Ilaahayna naguma dhibo. Muslimiinta meelay joogaanba ilmahooda ha qabsadaan. Cunugana muxuu ka yimid mid iska deg, midna Buulasheekh baa la sheegahayaa.
Iyada oo lagu guda jiray xilliyadii roobka, webiguna yahay mid karar dhaafay, ayay carruurta reer Gaarisa u dabaaltagaan webiga maadaama lagu guda jiray xilliyadii fasaxa iskuullada ee waddanka. Saddexda wiil ee webiga ku dhacday ayaa waxay dhammaantood ahaayeen arday wax ka baratay iskuullada kala duwan ee magaalada Gaarisa, sida ay Jubbaland TV uga warbixiyeen ehelada wiilasha geeriyooday.
4 saac baa saaka noogu dambeysay. Wuxuu yidhi kubad baan soo dheeli. Wiilka waa 15 jir, kaasi buuraa buu dhiganaya fasalka shanaad. Cabdulaahi Shukri baa la yidhaahdaa. 5 saac iyo bar markay ahaydna wiilal baa webiga ku daataan maqalay. Haddaan imaano wiilkanaga wuu ku jiraa, ilaa saacadna ruq iyo rax midna ma hayno. Sida baan kulaanahay.
Dadka ayaa isku dayay inay baadigoobaan meydka carruurta, waxayna dhallinyarada iyo odayaasha dabaasha yaqaana dadaal u galeen helitaanka raqda carruurta, laakiin uma suuro gelin. Waxayna bulshadu ku dhaliishay dowladda hoose iyo tan dhexe inaysan gacan ka geysan baadigoobka meydadka carruurta.
Aniga waxaa la yidhaha Binti Axmed. Saaka subaxii 5 saac markeeda ilmaha saddexda cunug webiga nooga dhaceen, shacabkii saan iskugu imaanay. Waxaan qaban karna male, awood ma lihin. County government nooma imaanin, dowladdii wax noo imaada ma laha.
Cabdulaahi Xuseen waa guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa, waxa uuna soo gaadhay goobta ay masiibadu ka dhacday. Waxa uuna Jubbaland TV uga waramay dadaalka ay ugu jiraan sida ay gacan uga geysan lahaayeen helitaanka meydadka carruurta.
Magacayga waxaa weeyaan Cabdulaahi Xuseen Cali Aadam. Waxaan ahay deputy governor Garissa County ama ku-xigeenka governaha Garissa County. Meeshan aan joogno maanta waa webiga Tana River oo maro magaalada Garissa. Masiibo ayaa ka dhacday, oo masiibadaas oo ah ilma arday ah oo ku dhinteen maanta, dhowr saacadoodna ku maqan biyaha. Si lii sheegay, saddex wiil weeyaan oo ku dabaalanayeen biyaha, muxuu ahaa, ay ku jireen. Masiibo rabaani baa dhacday, malagoodaa galay, waa ku maqan yihiin, baadigoobkoodana waa lagu jiraa. Arrinta ayada waxaan leenahay arrin dee Ilaah dhankiisa ka ahaatay weeyaan. Malakumoodkana waxa weeyaan qofka si kasta sida Ilaah ugu talagalay unbuu ku dhimani, qof saacaddiisa dhaafhayo male, intaasa Ilaah ka qoray. Ehladii laga dhintay, waalidkii iyo waxaan leeyahay reer Gaaris oo dhan, samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Programka kale oon u dirahayo waalidiinta waxaa weeyaan inay ilaashadaan ilmahooda, oo ilmaha in laga ilaaliyo webiga, oo meeshay ku maqan yihiin iyo waxa alla waxay ku maqan yihiin in la ogaado, hadday dugsiga ku maqan yihiin iyo iskuullada iyo ma ahe iskuullada hadda waa xiran yihiin, meeshay ku maqan yihiin in la ilaaliyo weeyaan, waalidiinta inay ilaaliyaan. Tan kale waxaan leeyahay, waxaa socdaa, haddaan ku soo noqdo xagga dhimashadii carruurtii, waxaa socdaa baadigoob oo countiga uu horseedhayo, oo anigoo deputy governor hadda imaaday, qaybta special programska la yidhaahdo oo arrimaha khaaska countiga u xilsaaran arrintan oo kale oo masiibada waa nala jooga. Maxamed Duwow ayaa u weyn xafiiskaas isaga. Xafiiskana wuxuu hadda ku jiraa baadigoobkii. Waxaanan dirnay dad kale oo arrimaha nooga faradhuuban oo ka imaadaan qaybta webiga dhankiisa kale ee Tana River. Waxaanan rajaynaynaa arrinta ayada inay ku soo afjaranta dhowr saacadood gudahood.
Cabdirashiid Dhaane, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Gaarisa.